Soo dhawaada ay khiyaaray meel walba dunida ka joogtaanba, waa mar kale iyo barnaamijkeena faaqidaada wararka. Qodobada aad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey xaaladda dalka Itoobiya, dagaalo faraha lagaga gubtay oo ka soconaya waqooyiga dalka Itoobiya, xogaga TPLF oo gebi ahaanba albaabada naaraha ballaqay, ciidankii Tigrayga oo amar lagu siiyey inay gebi ahaanba ay difaacaan shacabka Tigray, iyo xaaladda oo cirkaas ku sii shireen. Debretsion Gebremichael oo saacadihii lasoo dhaafay bilaantiisa lalaa ayaa kasoo muuqday telefishinka Tigray, waxuuna ku hanjabay in hadda wixii ka dambeeya gebi ahaanba uu dhammaaday dulqaadkii iyo wax xeerintii, dalkuna uu colaad u dhaqaaqay, shacabka Tigrayna ay difaaci doonaan dhulkooda, loona dhaqaaqay colaad aan la garanaynin halka ay ku biyo shuban doonto. Debretsion ayaana dhalinyarada deegaanka Tigray ugu baaqay inay dhulkooda difaacdaan kana hortagaan cadowga gaamuray, waa sida uu sheegay madaxweynaha deegaanka Tigray waa Debretsion. Sidoo kale shirkii National Dialogue ee ka soconayay magaalada Addis Ababa caasimadda dalka Itoobiya ayaa fooda laysula tegay, fooda ayaa la isdaray, xaaladdu cirka ayay isku shareertay. Gebi ahaanba shirkii oo soo caddaaday cidda uu u dhexeeyey. Shirkan laba qoomiyadood baa isku hayay, dadka kale Itoobiyaankuna shimbirayow heesa ayay ahaayeen. Qowmiyaddii Amxaarada iyo qoomiyadda Oromada ayaa meesha isku hayay. Markii Addis Ababa la marayey, Addis Ababa markii la marayay meesha ay aadayso, ayay Oromo oo baawarkii dowladda isticmaalaysa, rag wasiiraah iyo madaxweynihii Oromiya ayaa xoog hoolka kusoo galay. Madaxweynihii Oromiya soo galay markii Addis Ababa la rabin loo codeeyo. Markuu saa u soo galay kii Amxaarada, waa wiil hoog, wiilka bidaarta cad Amxaara u soo baxay baa la dhahay, nin Axmaara usoo baxay, Axmaaru usoo baxay, Arega Kebede Amxaaru usoo baxay, isna hoolku soo galay. Guddigii waxay dhaheen Addis Ababa loo codeynayaa. Madaxweynaha Oromiya hadlo, wuxuu yidhi Addis Ababa hal mid unbay noqon kartaa, waxbaa loo codayn iyo qalinkan aad wareejinaysaan eed Addis Ababa gadaal sii marmarinaysaan, Addis Ababa miyayn ahayn caasimaddii Oromiya buu yidhi. Waa la is wada fiirfiiriyey. Waxaa loo yeedhay Mustafa Cagjar, madaxweynihii deegaanka Soomaalida, iyo madaxweynayaashii dowlad deegaanado dhan. Waxaa la yidhi yaa taageersantihiin soo jeedintiina aragti ra'yi ururin. Dee Mustafa Cagjar waa fulay, wuu cabsan, Oromaa kursiga keentay in laga qaaduu ka baqayaa, dee waaba lagaa qaadina kolley mudaxilaadkaada wuu dhammaadae. Wuxuu yidhi anu Addis Ababa inay caasimadda Oromiya noqotaan taageersanahay. Kooxa yar yar oo kale oo Dhabuubkii, Walaytadii, Canfartii, Binishaanguulkii, waxyaabihii qashinka isku rarantaa, iyaguna waxay dhaheen Oromiyaan taageersannahay. Wiil hooggii Amxaarkaa ee Arega Kebede, wiilkii madaxa diiraa ee madaxa maleeshiyaadka ahaan jiray Abina uu soo caanbixiyey, ayaa wuxuu yidhi haddaad u codaysaan inay Addis Ababa caasimadda Oromiya noqoto, waxaad ku xisaabsantaan cadaabta ka dhalata inay dhagaha faraha la gelin doono, Itoobiyana uu halkaa magaceedu ku dhiman doono. Maxaad ka wadaa baa la yidhi. Anigu wuxuu yidhi haddaan madaxweyne Amxaarada si cad waxaan u sheegaya oon xataa warbaahinta hortegi buu yidhi inayn Addis Ababa caasimadda Oromiyan ahayn, noqonna doonin. Aan haddaan qoomiyadda Amxaarada nahay aan ka xigna dhimasho inta Amxaarada ee maanta dowladda la shaqaysa iyo inta deegaanka Amxaarada ku noolla berri laga bilaabo maalinkaad ku dhawaaqdaan qorigay qaadanayaan, ballantuna halkan bay noqon buu yidhi. Halkan Oromay nabad ma ku joogi bir Addis Ababa, ninkii xoog ron ayaa xabagta goosan bay noqon. Markay saa ta guddigii doorashooyin dib u kala boodeen. Wallaahi nin Amxaara hadle bay dheheen oo balaaye ah. Guddi baa loo xil saaray hadda. Oromkiina wuxuu yidhi ninkii Shimelis Abdisa oo ku dhawaaqaya inay caasimadda Oromiya ay noqoto halkan uu ku shaqeeyo, haddaad Oromiya ka dhigi weydeen shirka waan ka baxaynaa, qoomiyadda Oromada haddaan hayn waxaan ku dhawaaqaynaa madax banaanida inaan Itoobiya ka go-ayno. Horta tii Itoobiya halkaasay maraysaa khiyaaray. Deegaanka Soomaalida oo madaxweyne cusub loo rabi tuugayo, Mustafe mara ku dheg buu noqday, diir ku dheg buu noqday Mustafe. Qodobadaas ayaa faaqidaya khiyaaray. Barnaamijka sheergareeya, meel fogna gaadhsiiya, laygtu waa muhiim, muuqaalka ayay fogeynaysaa. Idinkuna aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Aynu u gudagalno warkeennii oo faahfaahsan. Waxaan ku bilaabayaa xaaladda dalka Itoobiya, gaar ahaan waqooyiga gobolka, gaar ahaan gobolka Tigray. Markii ugu horreysay ayay TPLF si waadix ah, official ah, La wada arko uga hadashay duqayntii magaalada Maqale. Gabrasiyon wuxuu yidhi dulqaadkii waa dhammaaday, waxaanu lahayn biri hogaamiyaha dalka Etoobiya wuxuu garasho maaragtay garawsho ka bixin doonaa ama uu is og yahay inuu dad horay u xasuuqay, dembiyana galay, kana shallaytaysan yahay, dib dambena ayn taasoo kale u dhacaynin. Annaguna waxaan lahayn waa dembiilo isaga si fudud buu u baxayaa, laakiin waxaa noo soo baxday buu yidhi inuu cadow weli ku sii adag yahay inuu shacabka Tigray baabi'iyo. Dhallinyarada Tigray maanta laga bilaabo buu yidhi wax xeeris ah ma jirto oo la fiirsadaa. Dhulkan idinku Ilaahay nagu abuuray, dhimashada ha ka baqina, dhulkiina difaaca, cadowgiina garwaaqsada. Gabrasyono aad u xanaaqsan, weli ilmaa ku taagnay odayga, show shaloo dhan ayuu gabanayay oo godadkii waaweynaa ay qodan jireen ee waagii horeba diyaaradaha ay kaga dhuuman jireen ay ku jireen, daryaanka magaalada ka baxayay maqlayeen, iyo qaxa shacabka waqooyi galbeed koonfur u kala baxayay ee qaxay dadkii barakacay ay arkayeen. Odaygii wuxuu amray in la dagaalamo oo dhulka la difaacdo, isagoo aad iyo aad u xanaaqsan. Wuxuuna yidhi waxaan kala goosannaan leenahay, haddaad na laysaan, na baabi'isaan, cadow iyo waxaad kartaan ba nagula dagaalantaan, dee rag waa kala adkaan jiray, waana isdili jiray, dhimashadana ee dee nina looma qorin weligiisii noolaado. Kuwii dhimanayay hore, geesiyaashii hore ee Tigray meeshay mareen baan maraynaa buu yidhi, laakiin inta kalaanka naga marra isma dhiibi doona, la socda buu yidhi. Odaygaasi oday caadiya maaha, waa oday dadkiisa u soo baxay. Furmaha hore waxaa laga soo sheegayaa, inkastoo gobolkaasi hadda gobollada lagu dagaalamayo sida Wolqetar, Wollo, dhinacan kale Zobel, dhankan waddada B2 la dhaho ilaa maarata Megale iyo dhankan kale Tonsa, dhulkaasoo dhan inay ciidanka dowladdu ay qodanayaan godad waaweyn, ciidan cagaf cagaf dhulka ku qodaya oo wad buundooyinka o dhan burburinaya oo jidadkii oo dhan goynaya ayaa halkaasi lagu sheegay, dadka deegaanku ay sheegeen. Fulaynimada Oromada halkii ka gaadhay, buundooyinkay duminayaan, wabi weyn oo gaadiidka dagaalku maraya buundada dhulka la simayaan, jiig ay qarxinayaan. Dagaalkood halkaa maraya Oromo. Oromo ama boqortooyo ahaw ama dalka baabi'i ayay isku dhaarsatay, ama boqortooyo ahaw ama dalka baabi'i. Furmaha dagaal culusaa laga soo sheegayaa. Saacad walba waqtigu isbedeli karaa, saacad walba ay xaaladdu xaalad kale noqon kartaa. Isha si weyn ha loogu hayo. Waxaan tegayaa Addis Ababa iyo caasimadda Etoobiya. Addis Ababa shirkii la rabay in lasoo gunaanado, lasoo gabagabeeyo, gebi ahaanba lasoo afmeero, ilaan waxaan waxbaa la qarqarinaya dhooba, waxaan 3da bilood uu iska socday waxbaa la qarqarinayay. Meeshani waxaa isku hayay laba qoomiyadood oo la dhaho Amxaara iyo Oroma isku hayay. Ilaan Tigrayna saaxada way ka maqan yihiin, Soomaalina ayadu saynta geelay kaga taallaa Etoobiya, waxa kalena waa waxay naga sii wada xun. Meeshani saddex qoomiyadood baa ishayn jiray. Qoomiyad waa qoomiyadda dagaalka ku jirta, dhulkeedii xorta u yahay, Addis Ababa usoo hanqaltaagaysa. Labadii qole ee ra-iisul wasaarihi ku-xigeenka ahaa ayaa kursigan yaa isku hayay meesha. Wax la soo warwareego, dastuurka qodobkaa ka bedel, 39aad ka bedel, ka sideedaad ka bedel, kan ka bedel, isku furka xuduudaha, wadalahaanshaha dhulka, ciidamada deegaanada, qudhuubadha, awoodda madaxweyneyaasha, wax lasoo hadaaqaba halkiiba iskugu timid. Waxay soo meehaahiyaanba salkiiba iskugu timid. Amxaaradii iyo Oromadii ba istustay. Addisababa la yidhaha loo coday. Oromo waxay soo istaagtay intuu madaxweynihii Oromada meesha yimid uu madaxweyneyaashii deegaanada dhan loo wacoliyay, shirki baa la gunaanadayaa imaada. Waxaa dadka loogu yeedhay madaxdan, shirki waa gabagaba, waa lasoo xidhi rabaa, waa in la akhriyo bayaanka iyo waxa ka soo baxay shirkii dhowrka bilood socday ee National Dialogue. Guddoomiyihina waa kii Maraykan u carray, soo noqon waayo, soo noqon laga waayo, nin kale ku-xigeenkiisaa meesha la wareegay. Addis Ababa ayaa la yidhi mowqifkeeda hala caddeeyo. Amxaar waxay soo istaagtay magaaladan annagaa iskaleba. Horta madaxweyneyaashoo dhan baa la yidhi ee Dhiibta ra'yigiin. Mustafa Cagjar ugu horreeyey wuxuu yidhi Addis Ababa caasimadda Oromiya waay. Canfarow haye, caasimadda Oromiya. Kanow, caasimadda Oromiya. Wiilkii Amxaarkaa ee bidaarta lahaa intuu caraatamay wuxuu yidhi ma hooyadiin baa le Addis Ababa? Magaca ma taqaanaan cidda bixis, dhulka ma taqaanaan, Oromo goormay soo degtay? Carwkaa ku dhaca buu yidhi. Wallahi intaan warbaahinta la hadlay buu yidhi inay Addis Ababa bartankeeda lasku waraysa oo Addis Ababa aynu gabal Oromo ugu dhacaynin buu yidhi. Dhaada Axmaaraba maxaad u malayseen buu yidhi dadkan waddanka lasoo dejiyay ayagoo xoola dhaqata intuu si xun u caraatamay oo kuwii madaxweyneyaashaan ku tufay. Markiiba guddiga doorashooyinka dib waxay dhaheen guddi baan magacaabaynaa. Intuu dhaqaaqayba wuxuu yidhi Addis Ababa caasimadda dalka Etoobiya waay, Oroma hadday sheegatana dib dambe halkan dagaal baan ku imanaynaa yidhi. Baxardaar baan tegi, halkanna dagaal baan ku imanaynaa, annaga Faanan isku mabda baan nahay buu. Kii Oromka intuu indhaha bidhbidhbidh ka oromku waa fulay yaa wuxuu yidhi annaguna Etoobiya baan ka go'ayna haddaad saa tiri, annagoo Oromaa ku dhawaaqayna Etoobiya ka go'ayna. Meeshii faraha la isku taagay wax shir oo lasoo xidhay ma leh, gruub baa loo xil saaray, golo wasiiriyi waxbaa loo xil saaray. Axmaarkaana wuxuu yidhi maba dhacaysaba. Axmaaroo dhanna waxay ku dhawaaqday car haddaad Oromay ragtiin sheegtay Addis Ababa. Qoladii Oromaheed geed baa ku gaay. Hambalyaan lee Axmaaro, hambalyo 100 jeer hambalyo yaan lee Axmaaro haddaad ka hor tagteen wax magaratada. Gebi ahaan barnaamijka intaasaan kusoo gabagabeynaya. Khayr, barnaamij sii shargaray, meel fogna gaarsiiya. Intaa midkaa mid mid aan ku kulmi doona waxaan kaga tegaya inagoo isku duban sidaa iyo nabadgelyo.